Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah waxay u bilowday baaritaano ku aadan musuq maasuqa baahsan ee soo galay ciidamada ay taageertay ee Danab, kuwaasi oo la sheegay in la lunsaday qeyb ka mid a saadkooda, ayna qiratay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in qeyb ka mid a saadkooda la musuq maasuqay loona xiray saraakiil iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka oo arrinta baaritaankeeda loo soo xil saaray ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana kulamo xasaasa ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay la kulmeen uu soo saaray awaamiir culus oo uu duldhigay wasiir Jaamac iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan in si dhaqsaa looga jawaabo baaritaanada rasmiga ah ee ay bilaabeen Maraykanku, laguna garab siiyo sidii natiijada loo soo bandhigi lahaa, si looga fogaado in gebi ahaanba hakad uu ku yimaado taageerada Danab Maraykanku uu siiyo. Wafdiga ka socda dowladda Maraykanka oo ah saraakiil sarsare waxaa marka hore kulan ay la qaateen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana si weyn looga dooday wada shaqaynta labada dhinac, sii socoshadeeda iyo sidoo kale sidii natiijo saxa looga heli lahaa baaritaanada musuq maasuqa ciidamada Danab oo muddo ay tababarayeen Maraykanku soo galay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa kulanka wuxuu ka sheegay in baaritaanadu ay socdaan, dowladda federaalkuna ay bixin doonto jawaab cad oo tilaabo laga qaadi doono dadkii musuq maasuqaasi baahsan galay. Waxaa sidoo kale wafdigan sare uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay musuqan, iyaduna aysan qirateen haddii ay doonayso dulmi iyo wax isdabamarin, hase yeeshe ujeedkoodu yahay in loo ciqaabo shakhsiyaadka ku kacay si kalsoonida labada dhinac loo xoojiyo. Maraykanka waxa uu ballan qaaday bishii Febraayo ee sanadan inuu ku bixinayo ciidamada Danab lacag dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa lacagtaasi loogu talagalay in lagu dhiso shan saldhig oo waaweyn oo ciidamadan ay yeeshaan, si ay u noqdaan ciidamo ka mid a kuwa ugu awooda badan qaranka, islamarkaana ka taageera dowladda federaalka horumarinta dhinaca ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale inay qayb muhiima ka qaataan la wareegitaanka amniga guud ee dalka marka uu dhammaado mudaxilaadka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS. Saraakiisha ka socotay dowladda Maraykanka ayaa miiska soo saaray in Soomaaliya laba mid iyadoo door ay u leedahay: inay keento waddo lagu wada shaqayn karo oo ay meel cad soo saarto musuq maasuqa soo galay ciidamada Danab, iyo in gebi ahaanba uu sii taagnaado hakadka la geliyey ama uu sii jiro hakadka la geliyey dhaqaalihii Maraykanka uu ku taageeri jiray ciidamadaas oo gebi ahaanba hadda istaagay sababo la xiriira musuq maasuqan baahsan ee soo shaacbaxay iyo sas ay ka qaaday dowladda madaxweyne Biden. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay xubnaha saraakiisha ah ee ka socday dowladda Maraykanka, waxaana kadib ra-iisul wasaaruhu caro xoogan uu kala duldhacay wasaaradda gaashaandhigga iyo laamaha ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan militariga, oo uu sheegay in looga baahan yahay tillaabooyin deg dega in la qaado. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran ayaa waxa uu guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo looga hadlay hanaanka sugidda badqabka cuntada Soomaaliyeed sabab la xiriirta musuq maasuqa saadka ciidamada. Xamse ayaa dhageystay warbixin ku saabsan hab cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegayso mas-uuliyadda soo saarista warbixinada sugnaanta cuntada. Wasiirka koowaad ayaa ku tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in dowladdu ay yeelato. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in dowladdu ay yeelato awoodda soo saarista warbixinta sugnaanta cuntada, iyadoo la fulinayo heshiiskii ay la gashay hay-adaha caalamiga ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu caro ka muujiyey in awood la-aanta dhinacan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay in xilligan ay lumiso qaar ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee taageeri jiray ciidamadooda kalsoonida ay ku qabeen. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare uu ka dalbaday taliyaha ciidamada xoogga dalka in dib ugu laabto hogaanka ciidamada Danab, islamarkaana fatashaad iyo baaritaano kale la sameeyo, maxkamadda lasoo taaga shakhsiyaadka hadda loo hayo inay lunsadeen oo ay musuq maasuqeen saadka ciidamada, si loo ilaaliyo xiriirka wanaagsan ee Maraykanka iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Si kastaba, dowladdu waxay dooneysaa inay sare u qaado xiriirka oo mar kale dib u soo kabasho ay ku sameyso, si aysan u lumin taageerada dowladda Maraykanka, maadaama hore ay u lumisay taageeradii ay siin jireen ciidamada Soomaaliyeed dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu horey meesha uga baxday. Xiriirka dowladda Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa aada u xumaaday kadib markii lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka saraakiishii ugu sarreysay ee Imaaraadka u joogtay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo tababaro siinayay Ciidamo Soomaaliyeed, hase yeeshee shakhsi kusoo dhex dhuuntay ciidamada uu si bareera u toogtay, badankoodna geeriyooday. Intaas kadib Abu Dhabi ayaa jartay dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada, si gooni ah mushaaraadka ciidamada booliis militaria ay bixin jirtay, waxaana dowladda federaalku ay u wareegtay dhinaca dowladda Sacuudi Carabiya. Hadda in uu istaago arrinta taageerada Maraykanka waa halis kale oo weyn oo soo wajihi karta bixinta mushaaraadka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdana ku keeni karta dhaqaale yari iyo in la awoodi waayo mushaarka ciidamada hadda jooga iyo kuwa dalka loo soo tababarayo in la isku bixiyo. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya dhankooda ay ka sugayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu usoo gudbiyo warbixin la xiriirta habka musuq maasuqaas uu u dhacay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa ama loo qabtay, iyo sidoo kale sababta joojisay taageerada Maraykanka uu siin jiray ciidamada Danab iyo xitaa Imaaraadka Carabtu dhaqaalihii uu ku bixin jiray taageeridda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan ayaa loo qabtay muddo 7 cisho ah oo hadda saddex ka mid a ay baxday inuu uga soo jawaabo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka. Kadibna waxaa loo ballamay in kulan uu ku hortago baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga difaaca, oo su-aal laga weydiiyo xanaanka dowladda federaalka Soomaaliya u dejisay bixinta mushaaraadka ciidamada, maadaama la lumiyey dhinacyo kamida kuwii dhaqaalaha ugu fara badan ku bixin jiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sababta lagu ogaan waayey in la lunsado raashinka saadka ah ee Maraykanka uu siiyey ciidamada Danab oo dabagal dheere uu daba joogo, lana arko iyada oo lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa guddiga difaaca ee baarlamaanku ay kala hadlayaan oo ay kala doodi doonaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga in raashinka Maraykanka oo keliya aysan ahayn waxyaabaha lagu iibiyo suuqa ee dhammaan saadka la siiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu xaraasho Bakaaraha, iyadoo ay u keenaan suuqleyda saraakiil sarsare oo ka macaasha raashinkaas, dibna uga gata shacabka amaba ganacsatada si ay uga sii iibiyaan bulshada oo ay dhankooda dhaqaalo fara badan uga sii macaashaan. Taasina waxay keentay in ay baqaara ku kaydsadaan raashinka saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada si ay ugu noqoto marjac ay u laabtaan oo ay dib uga ganacsadaan.